My homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you known, boy.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeedaanba waa saaxiibkan CK iyo video kale. Inta aan guda gelin barnaamijka maanta idiin wado, waxaan rabaa inaan u sheego arrintii dharka, in kambanigii aan dharka u dirnay aan weli ka sugeyn inuu dharka noo soo diro. Taas macnaheeda nama soo gaarin. Marka suga hadduu Ilaah yiraahdo. Waana ku mahadsan tihiin weydiinta ay soo weydiiseen iyo gabadhii dukaanka Kenya oo iyadana aada weydiiseen. Dadka Muqdisho joogo isoo weydiinayana, dukaan ayaan meeshaas ka sameyn doonaa sidaa idiin sheegay, oo aan usoo dhiibi doono, aad ka heli doontaan si fudud. Sidoo kale dadka Yurub joogo isoo weydiinaya, aniga ayaa gurigaaga adoo fadhiyo oo koobkaaga shaaha cabaaya kugu keeni doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Macnaheyga inta soo lugeeya kuma imaanaye, boosta ahaan oo iska fahan. Noo bilaabo barnaamijkeena.
Please subscribe saar channelkayga, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsani.
Aan ku hormaro fariinta koowaad uu inoo soo diray walaalkan Soomaaliyeed oo dhakhtar ah, magaciisuna yahay Muxidiin. Wuxuu ku leeyahay, haddii aad qurbaha ku nooshahay amaba meel uu qabow ka jiro. Horta Kenya qabow ma ka jiraa? Anigu weligay ma tegin, laakiin waa maqlay in Kenya qabow uu ka jiro mararka qaar. Wuxuu ku leeyahay marka, haddii meesha aad ku nooshahay winter ay leedahay oo xili qabow uu leeyahay, wuxuu ku leeyahay cuntada markaadi hore siday ahayd jadwalka cuntadaada ka badi. Aawo reere ayuut waa isna naqaan abuu lacagtan aad dhigaysid oo waxa loo dhigayo la aqoonin, naftaada ha ku dilin. Waayo dad waxaa jiro ayagoo qabow uu soo galay subaxdii aliseydii ismaris yar u taabanaa, duhurkii bariis yaroo iska maalaa yacni iyo maaragtay dalac bilaashow la sheekaysanaa, habeenkii digir yaroo la sheekaysanaa. Abuu cari camal adoo u qufacaya is arkay walaa adoo dhahaya. Naftaada ha dilin. Horta baqiil haddaa maqashid, waxaa u malaysiin dad kale leh inuu ka gocan adag yahay. War dad baqiil haddaa maqashid, naftiisa xitaa baqiil ku yahay. Midda kale, noloshaan meelay gaaraysa ada ma ogi. Caawa hadda in aniga haddaan seexda beri asoo kacaya ma ogi. Marka noloshu waa tan hadda waqtiga aad joogtid right now. Marka waxa ay haysataa kaa muuqdaan. Qofka naftiisa hagaajiya naf kale hagaajiya. Taas waaye. Waa ka soconaynaa. Marka fariinta wiilku uu noo soo diray aan halkeeda kasii wadaynaa. Wuxuu ku leeyahay marka, isku day qaboobaha markii uu kuusoo galo cuntadaada intay ahayd in aad laba jibaar ka dhigtid. Markii lagu jiray xilliyada kulaalka intaa cuni jirtay, markuu qabowgu soo galo ka badi aa lagu leeyahay abu. Wuxuu kaloo ku leeyahay, haddii nabar ama jug aad qabtay jirkaaga, qaboobaha markii la gaaro way kugu soo kacayaan. Waa runtiisa. Lafa xanuun haddaa qabtay, xilliyada qabowga markii la gaaro way kugu soo kacayaan. Madaxa jug haddaa ka qabtay waa kugu soo kacaya. Dhagaha jugta haddaa ka qabtay waa kugu soo kacayaan. Isha jug haddaa ka qabtay waa kugu soo kacee. Marka wuxuu ku leeyahay, isku day in cuntadaada intay ahayd aad ka badisid. Wuxuu kaloo kuu raaciya marka uu ku leeyahay, keliya yaa noqon marka inaad cuntada badiso oo aada seexato. Macnaha wuxuu ka wadaa, haddii aadan ahayn reero fitness oo in aad orodid oo kale, in gymka aad tagtid oo kale, in kubadda aad ciyaartid oo kale, in xarikabood aad samaysid, reero fadhi leh haddaa ahayd adiga, cuntada la sheekeyso, TV-gaan le hor fadhi keliya haddaa ahayd, wuxuu ku leeyahay qaboobaha markii lasoo galo waa in jirkaaga aad ka shaqaysiisaa, ama kubad ciyaar, ama gym tag, ama xarig kabood, ama gurigaaga dhexdiisa wax cun ku samee oo jirkaaga ugu shaqaysiinaysa, dhididna isaga keenaysa. Wuxuu ku leeyahay qaboobaha haddii aadan intaas sameynin, xanuuno suurgal ah, xanuuno suurtagal aan ahayn marka xilliyada kuleelka lagu jiray ayaa suurtagal noqon kara inay kugu dhacaan markii qaboobaha ay soo galaan, in aad talaagada un la sheekaysato oo aada la seexato oo aadan dhaqdhaqaaq sameynin. Waayo wuxuu ku leeyahay qaboobaha way adag tahay in dhidid uu kaa yimaado haddii aad socotid. Summerkoo kale haddaad gurigaaga ka baxdid ood cabaar lugeysid, waa iska dhididey. Baska dhexdiisa kuleelaa jiro, waa dhididey. Marka wuxuu ku leeyahay qaboobaha way adag tahay in jirkaaga uu dhidid ka soo baxo. Sidaa awgeed waxaa qasab kugu ah in jirkaaga aad ka shaqaysiisid. Marka wuxuu ku leeyahay Haddii cuntadaada aad laba jibaartid qaboobaha markii lasoo galo oo aadan fitness sameynin, training aadan sameynin, kubad aadan aadin, gym aadan aadin, adi sports dhanba haddaadan sameynin oo jirkaaga dhidid ka keenin, waa xilliga ugu macquulsan ayuu ku leeyahay in jirkaaga uu fat galo. Macnaha qof buuran haddaa ahayd, balbalaarka double balbalaarkaad noqoy. Haddaad caman daysatay, camankaaga double ay noqonayaan. Aboollo camal intaa laba gabar, laba gar maaragtay, gar iyo gar labaada kaasoo baca aa noqonaya aboo. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa macquul ah oo suurtagal ah qaboobaha marka lagu jiro haddii aadan sameynin fitness in jirkaaga buurnaantii ku jirtay double ay sii noqonayso. Okay, walaalkan Soomaaliyeed aad iyo aada ugu mahadsan yahay fariinta quruxda badan ee uu noo soo diray. Ta labaad aniga idin raacinayo, ta labaad waxay tahay: ma og tahay adiga cadowga koowaad ee aad nolosha ku leedahay? Macnaha annaga waxaan qabnaa mararka qaar bini aadanaa tahay, dad xurgufa idinka dhexayso, dadaa isnacabtihiin, iska ilow waxaas yaryariska waa waxay yihiin ma leh, muhiimkuuma aha. Laakiin waxaa jirto cadow adiga muhiim kuu ah ee guushaada hortaagan, riyadaada hortaagan, aadan ogeyn. Cadowgaas waa cadowga number one-ka ah noloshaada. Ma rabtaa inaa ogaatid? Waa adi naftaada, adiga naftaada waaye, naftaada, naftaad adiga ku nooshahay waayaba cadowgaaga. Waxaa laga yaabaa hadda inaa yaabtid, isdhahdo ninka siikaya muxuu ka sheekeynaa. Ha yaabin, kursigaaga dib ugu noqo, si fiican u fariiso, dhegta iisoo taag bis, anaa kuu sharaxaay. Haddii aada maqashid nin baa guulaystay oo u kala kacday oo riyo uu lahaa horumar ka gaaray, waa nin naftiisa intuu ringaa soo gashtay maaragtay naftiisa la dagaalamay. Guulaha aada ku riyoonaysid nolosha, weyga keliya aad ku gaari karta waxay tahay in adiga naftaada aad xisaabiso, naftaada la dagaalanto, naftaada inaad dagaal ba-aan la gasho. Waayo naftaada waa iyada waxa kaa hortaagan guushaada. Anaa si fiican kugu sharaxaya, tusaalooyinaan kuusoo qaadana. Tusaalaha koowaad, waxaa rabtaa in jaamici aada noqoto. Hoosaa kasoo bilowday, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, heerka jaamacadeeda soo gaartay. Intaas dhan waqtigaa kusoo baxaya sanado. Heer jaamacadeed markaa soo gaartay, waa bilowda, lugtaa gelisay. Waxaa dhibsanaysaa kow horta kalehitaanka subaxda aad kalehaysid adoo hurdadii u baahan, iga dhaaf maanta ma kici kare. Kow meeshaasay ka bilaabanay. Kadib waxaa kaasoo boodaya saacadihii faraha badnaa oo iskuulka ah fadhisay. Waxaa kaaga sii daran imtixaanaadka, wixii qorqoritaankoodii every day. Intaasoo sano markay kuu dhiman yihiin oo aad dhahdo maxaa jaamacadda iga dhiman, 4 sana ii dhiman, 3 sana ii dhiman, meeqa sano waa jaamacaddan? Lix, hal leen marooyaa yaa shan, jas waaba isdhiibtayba. Yaa waa marka wax kula dagaalamaya mis weydiisaaday? Ilaan keligaa aad tahay bay. Subaxdii markaa soo kacay, sariirta keligaa saaran, naga tag, ma kici kari, ma aadi kari markaa dhehaysid, yaa waaya? Ma qof kale ku arag jiifo garabkaaga dhinacaaga? Qof kale maa jiifo oo kugu dhex nool oo iskuul kula aadayo? Waa maya. Waxa wax diiddiidaya adiga mahane, naftaada waaye iyada. Marka waa in aad dagaal ba-aan la gasha. Tusaale ugu yaraan kuusoo qaatay, waxaa laga yaabaa inaad riyoonaysid oo riyooyin aad leedahay: aniga markaan weynaado in siyaasi aan noqdo, dalkan aan xukumo; aniga markaan weynaado in actor weyn aan noqdo; aniga markaan weynaado in nin businessman aan noqdo ee lacag sameeya. Waxaasoo dhan marka waa laga horeeyaa, jaranjarooyinaa kasoo horeeya. Jaranjarooyinkaas markaa koraysid, lamber kow waxa ku niyo jebinaya naftaada waayo. Dadkan kale maaragtay, Maktuub iyo Muxsin iyo intaysan ku niyo jebinin, waxa kow kugu dhegaya kalarka inta ku qabanayo waa naftaada. Nafay kaalay haddaa dhaadid, marka ringaha aa keentid, naasaha aa ka tuntid, riyo kasta aad leedahay guulay ku dhammaanay. Marka naftaada oo aa xisaabisid oo aad muraayadda hor istaagtid iyo naftaada oo aad dagaal ba-an la geshid, waxay kugu ridaysaa waddada nolosha guulaha aad ka leedahay kuu fududeyn lahayd. Oo riyo kasta oo aad ku riyoonaysid intaad dunida saaran tahay waxay ku dhammaanaysaa guul. Ogow marka, cadowga koowaad adiga aad leedahay Inay naftaada tahay, waayo waxaa ku riyoonaysidoo dhan way kuu xumeynayno. Wallaahi way fiicnaan lahayd waxaas inaa sameysid, hebelaa sameeyey, laakiin yo dhib fara badanaa kasoo sokeeyo, kan qabo, kan qabo, kan qabo. Markaas le waxaas ma helaysido, niyo naga daaniyo, way dhib badan tahay, wax kalaa sameynaa, may dhakhtaraa noqonaa. Hebel dhakhtar uu noqday, inaan jaamacadda aan aado waaye, dhakhtarnimo aan diyaariyo. 4 sano, 5 sano, 6 sano samaraa lagu yidhi, wax baro, ya kalkaalihii soo mar, adduun soo mar. Markaasa waxaa leedahay, intaas sano maan u adkeysan karaa, aan buuggood wadi karaa, wax baran karaa, war iga dhaaf, jawigaas wuu iga soo xirmay, businessman aan noqonaa. Businessmankii haddana asagana jaranjarooyin kale uu leeyahay. Marka waxa waxaas ku nacsiinayo oo mowqif kasta aa lahayd, riyo kasta aa lahayd, albaabadeeda kaa soo xiraayo waa naftaada. Iyada la dagaalan. Marka iyada markay negative ku siiso, ay ku tiraahdo waxaa ma sameyn kartid, waa sameyn karaa, waryaa caajis iska qaad, la dagaalan. Marka iyada wadada guusha aa kusoo dhacay, wax kastoo aa ku riyooneysana waa ku guuleysanaysaa. Marka waa saaxiibkan CK oo idinle meel kasta adduunka ka joogtaan. Niyow adiga xaad maalin kasta isku dhigaya meeshaan u fadhiisanaya, hal laaxatiin falafala kuma jirte, waa daalaysaa kugu sheegaya.
Misamba chombo chombo chombo, kana kwenda na fashe chombo chombo chombo, kana ngozi ya loshe chombo chombo chombo, pechi chuma ni zeble chombo chombo chombo, takapeleka ukwe chombo chombo chombo, kana kwenda na fashe chombo